Ma waxaad la hadashaa Afrika? Ma og tahay in Afrika ay ku nool yihiin 1.1 bilyan oo qof?
No reason the nation of Africa can't
Ma jiraan wadamo badan oo Afrikaan ah oo dowlada leh waxna dhisan kara.
Waad ku dhacday, mudane. Afrika waxaa ku yaala 54 dal oo midaysan, waxaana lagaga hadlaa in ka badan 200 oo luuqadood, laakiin ma fahmayaan, been ayay ka sheegayaan. Sidoo kale waxay ugu yeedhayaan wadamada madow. Waxa ay ku sheegaan dagaalo, abaaro, musuq maasuq, xanuuno. Waxa ay leeyihiin 22 qof oo haysta bilada nabadda adduunka. 4 ama 10 dhaqashada badan ee dhaqaalaha wadamada adduunka ku yaala maaha Yurub ee waa Afrika. Waxaa jira sinaansho, waana saddexda marxaladood ee nololeed ee ah tani hoose, ta dhexe ama ta sare. Labadan meelood ee iga dambeeya ama aad arkaysaay waa tee? Afrika, Afrika, Afrika ma aha. Tani ayaa Afrika, Addis Ababa ayay ku taallaa. Tani kale New York, Maraykan ayay ku taallaa. Lacagta ugu badan ee Afrika dibadda ayay kasoo gashaa, waa hubaal, laakiin waa been, waad ku qaldan tahay. 2% ayaa Afrika lacag dibadda kasoo gasha, waxaana qoray Baanka Caalamiga ee IMF. 2010 Afrika waxaa dibadda kaga maqnaa dad, waxayna lacag soo galaysay ay ahayd 52 bilyan, laakiin hoos ayaa u dhacday, iminka waa 43 bilyan. Haweenka Afrika maxay ku leeyihiin xuquuq dowladaha? Afrika waxaa ka jira toddoba wadan oo ay madax ka yihiin haween. Maraykanka hal ayaa ilaa hadda sugaysa. Ma og tahay in Ruwanda ay tahay halka ugu badan ee haweenku ay ku leeyihiin baarlamanka adduunka, waana 64%? Baarlamanka UK waa 29% haweena, laakiin waxaa lagu cadibayaa waa madowgiisa. Xaqiiqda baadh. Xuquuqda fideoga Aljasiira, Mahdi Xasan. Mahadsanidin. Cabdulqaadir Diidi, Boorama.